Inaan idin sharaxo mapkan waa town plan preliminary oo aan u samaynay Tuurdibi. Waddada dhinacaas waqooyiga ama dhawaa waddada isku xirta Dhudub iyo Goldogob iyo xagga ka baxdo, aan rajayno waddooyinka waaweyn midda isku xiri doonta inay noqon doonto. Dhinacan southka ah oo hadda mapku wada saaran yahay buu noqon doonaa town planka aan u samaynay. Qaybta light bluega ah waa dhul gaaraya ilaa 100. Waa dhici kartaa dhinacyada qaarkood inuu angle ka soo galo, laakiin waa dhul aan ugu talagalnay 100, 200 oo dekeda Garacad aan rabno containerkeeda iyo storagekeeda iyo iyadoo macaamilkeeda inay ku dhammaysato. Waxaa kaloo jiri doona haddii hadda qaybtan saa loo dego oo ay saa noqoto, dhulka southka weli dhul badan baynu ku leenahay oo aan rabno industrial zone inuu noqdo oo warshadaha yararkaa iyo wixii kaloo maaragtay maalgashi ah inay imaadaan. Dhinacyadaas oo dhan waa dhinaca dowladdu degi doonto oo ofisada dowladda iyo parkingka iyo storageka iyo wixii looga baahdo baabuurta xamuulka iyo alaabahooda ama hadday ku dejinayaan ama ka qaadayaan inay u noqoto meel storage dhinacyada meelaha cadcad oo dhan. Laakiin lineka greenka ah wixii ka ah oo dhan wadooyin waaweyn oo aan doonayno baabuurta waaweyn inay isku dhaafi karaan, ayse cillad ka imaan wax ciriiri ah baan ugu talagalay. Marka waxaan rabnaa in qayb kasta inay noqoto major road ay madho, fursadna ganacsadu u helo inuu waddo weyn oo baabuurkiisuna waxna ka qaado waxna uu keeno ay noqoto. Alshadu 3D ahna waa imaan doontaa. Waxaan u samaynay electronic, aan rabnaa inay soo baxdo ownership titleka oo kaleeto iyo qofka dhulka yeelanaya habku siyaasadan ka dejinaa jirta. Marka waxaasoo dhan way inoo soo socdaan, mar baynu ayadoo tafaasiilan oo 3D ah aynu wada share garayn doonaa, laakiin waa program preliminary oo hadda bilow ah weeye. Marka qaybtaas waa qaybta loogu talagalay. In ka badan haddii loo baahdo dhulana waa heli doonaayo, dhulku aad u badan yahay. Aad u mahadsantihiin.